Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wada dhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن التيسير العسير عليك يسير. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإفهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العزيز الحكيم. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فهذا مختصر في أصول الدين وجملة من فروعه على مذهب الإمام الشافعي رضي الله عنه، سميته الرياض البديع في أصول الدين وبعض فروع الشريعة، راجيا من الله أن ينفع به طلبة العلم، لا سيما المبتدئين، وأن يوجه إليه رغبة الراغبين. أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa maalin Axad ah, taariikha hijriga uu yahay 14-ka bisha afaraad, yacni 5-ta bishii Shawaal, sanadka 1445 hijriga nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waa 5-ta bisha Shawaal, sanadka 1445 hijriga nabiga calayhi salaatu wassalaam. Taariikha miilaadigana waa 14-ka bisha afaraad, sanadka 2024. 14-ka bisha afaraad, sanadka 2024. Waxaan doonaynaa halkan inaan ka bilaabno kitaabka kan Alriyaad Albadiica. Ilaahayaan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaalaa fasixii iska gaabnaa annagaan ku maqneynay isku soo noqoshada aan isku soo noqonay, markan annaga soo gudanay bishii Ramadaan daacadkeedii kala dubnaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaalaa inuu nagu daro addoommada Ilaahay uu ka aqbalay daacadkooda.
Bishii Ramadaan soonkeeda iyo qiyaamkeeda iyo qiraa'adeeda addoommadu Ilaahay ka aqbalay oo naarta laga xoreeyey, oo ah aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay inuu nagu daro ayaan Ilaahay ka rajaynayaa tabaaraka wa tacaala. Kadib maanta oo ah hadda waxaan doonaynaa inaan halkan ka bilaawno kitaabka kan annaga martiga noo ah, Alriyaad Albadiica. Kitaabku wuxuu ka mid yahay kutubta mukhtasaraadka ah oo laga qoray cilmiga fiqiga oo ku socda madhabka Shaaficiga. Waa kitaab mukhtasar ah, xajmigiisa iyo jirmigiisa uu yaryah weeyaan kitaabka. Mu'alifka qoray magaciisa waxaa la yidhaahdaa Asheekh Moxamed Ibnu Sulaymaan Xasbullaahi ayaa la yidhaahdaa. Mu'alifka magaciisa waa Sheekh Moxamed Ibnu Sulaymaan Xasbullaahi ayaa la yidhaahdaa magaciisa. Waa Asheykhu Alfaqiih Ashaaficiyu Almakiyu weeyaan. Mu'alifka waa faqiih, madhab ahaan waa Shaafici, Almaki uu ku magac dheeryahay, magaalada Maka loo nisbeeyey. Mu'alifka waxaa lagu dhalay raximahullahu tacaala magaalada Maka Almukarama ayaa sheikha lagu dhalay. Taariikha hijriga markuu ahaa 1244 markuu ahaa ayaa mu'alifka magaalada Maka lagu dhalay. Magaalada Maka ayuu ku barbaaray. Magaalada Maka ayuu Qur-aanka uu ku bartay, uu ku xifdiyey. Magaalada Maka naftarkeeda haddana shiikha wuxuu ku bartay culumta uu ku bartay, culumta sharciga ah iyo culumta diiniga magaalada Maka ayuu ku bartay sheekh. Mashaayiqiin fara badanne mu'alifka waa lahaa. Shiiqiisa ugu weyn waxaa la yidhaahaa Asheekh Axmed Addimyaadi. Shiiqaasa ugu weyn mashaayiqiintiisa Sheekh Dimyaadiga min a'immati Shaaficiya fii Makka Almukarama uu ka mid yahay aimada oo Shaaficiyada ah oo magaalada Maka loo nisbeeyo ayuu ka mid yahay. Marka mu'alifka magaalada Maka ayaa lagu dhalay, Qur-aanka uu ku bartay, culumta diinta Islaamkane magaalada Maka dhexdeeda ayuu ku bartay. Magaalada Makana waa magaaladii lagu dhalay Rasuulkaayna calayhi salaatu wasalaam. Marka Maka ayaa loo nisbeeyaa sheekh mu'alifka. Waxyaalaha Ilaahay uu ku manaystay oo lagu xasuuso waxaa ka mid ah wuxuu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala funuunta culuumta shareecada dhammaan ayuu Ilaahay siiyey. Haddii fiqiga uu ahaan lahaa, haddii xadiiska uu ahaan lahaa, iyo tafsiirka, siirada, naxwaha, sarfiga, balaagada, cilmurijaalka, caruulka, mandhiqa, macnaha culuumta la barto funuunteedoo dhan buu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Markii la fiiriyo, waa imaam min a'immati alfiqh, waa imaamun min a'immati alxadiid, waa imaamun min a'immati almufasiriin, waa imaamun min a'immati alnaxwiyiin, waa imaamun min a'immati allugawiyiin, waa imaamun min a'immati alusuuliyiin. Macnaha fani walba oo funuunta ka mid ah imaam oo horjooge ayuu u ah oo diintii Ilaahay uu fidinayay subxaanahu wa tacaala, diintii Ilaahay uu fidinayay subxaanahu wa tacaala. Fani walba aad buu ugu fiicnaa sheekh raximahullahu tacaala. Sidoo kale waxaa sheikha lagu garanayay oo Ilaahayna uu siiyey subxaanahu wa tacaalaa xifdiga culuumta calaa dahri qalbin ayuu ka xifidsanaa fani walba. Waxaa ka mid ah waxyaalaha sheikha lagu yaqaano, macnaha duruusta markuu aqrinaayo ma soo qaadan jirin kutub, shiikha ma soo qaadan jirin oo calaa dahri qalbin ayuu dersiga uu shiikha uu ka aqrin jiray. Kitaab walbuu aqrinayo kor buu ka aqrin jiray. Sheekh xaafid weyn buu ahaa. Ugu dambayntii magaalada Maka uu ku barbaaray, uu ku dhashay, uu dhexda wax ku bartay ayaa cilmiga uu ka daraasan jiray sheikha raximahullahu tacaala. Haddina wa maca daalika nina caabidna waa ahaa sheekh oo cubaadii Ilaahay ka mid ah subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaan haddii la gaaro, caadadiisa waxaa ka mid ahaa sheikha magaalada Maka waa ka soo dhaqaajin jiray, magaalada Madiina Almunawara, madiinatu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, ayuu imaan jiray. Magaalada Madiina ayuu ku soomi jiray shiikha bisha Ramadaan 30-keeda. Bisha gudaheeda oo magaalada Madiina uu ku soomayo shiikha wuxuu aqrin jiray oo isaga muqarar nafsadiisa u ahaa kitaabka la yidhaahdo Ashifaa bitacriifi Xuquuqi Almustafa oo Qaadi Ciyaad uu leeyahay ayuu shiikha diraasan jiray. Kitaabkaas ayuu shiikha uu diraasan jiray, calaa dahri qalbin uuna ka aqrin jiray. Waa xafidsanaa sheekha kitaabka Shifaha. Waa kitaab weyn oo siiro ah oo laba mujallad ah.
Nabiga sifaadkiisa iyo tilmaamaha iyo shimaasha nabiga calayhi salaatu wassalaam buu aad iyo aad uga hadlaya kitaabka asaga. Waa kitaabka hadda annaga aan akhrisano weeyaan. Marka bisha gudaheeduna kitaabka shiikha uu ku dhaman jiray Ashifa. Bisha Ramadaan kowdeedu soo bilaabaya, waxa weeyaan bisha 30-keedana kitaabku waa dhaman jiray. Sida annaga oo kale oo kitaabta qaarkood oo tasawufka bisha Ramadaan markii la gaaraan u akhrisano oo kale, oona ku qadarno inaan bisha ku dhammayno kitaab walba. Hadda soonkan aan soo dhaafaynay dhowr kitaab aan soo akhrisanay, soo ma ah? Saddex ilaa afar aan soo akhrisanay oona ku dhammaynay bisha gudaheeda. Ilaahana waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa kitaabkii ahaa Atibyaan fi Aadaabi Xamalati Alqur'aan. Waa kutubtan soo akhrisan uu ka mid yahay, oo bisha Ramadaan gudaheeda Ilaahay uu noogu gartay inaan ku akhrisano, aan soo dhammaysano. Marka kitaabka Shifaha marka ayuu shiikha bil walbo Ramadaan uu akhrin jiray. Xilligii dambe shiikha waa weynaaday, shiikha waa weynaaday oo cumriga wuxuu ka gaaray 90 sano oo kale ayuu gaaray. 90 sano oo kale markuu gaaray, waxyaalaha shiikha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ugu manaystay waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo fahamkiisa iyo xifdigiisa inuusan isbeddel ku imaanin, asigoona daan noqdayoo weynaadayo 90 sano cumrigiisa uu gaaray. Dadka intooda badan markay weynaadaan caqli fasaad wax la yidhaahda ah ku dhaco. Marka shiikha Ilaahay waa xifdiyey caqligii subxaanahu wa tacaala, cilmiga sidaasuu u daraasan jiray sheikh isagoo 90 jir ah. Wuxuu geeriyooday shiikha taariikha hijriga markuu ahaa 100, yacni 1335 hijriga markuu ahaa ayuu shiikha geeriyooday. Marka sheikhaasi ayaa kitaabkaasi qoray, radia allaahu canhu, yacni Ilaahay ha ka raali noqda sheekh. Kitaabka kan marka Alriyaadulbadiic wuxuu ka hadlayaa saddex dhinac ayuu ka hadlayaa oo sheikhu uu hadli doonaa. Wuxuu awalkii koowaad ka hadli doonaa cilmul caqaa'id, cilmiga tawxiidka, caqiidada ayuu koodii hore uu sheikha ka hadli doonaa. Marka xigtana wuxuu ka hadli doonaa cibaadada, ruuxul cibaadaad ayuu sheikha ka hadli doonaa oo dhammaan buu ka hadli doonaa. Waa salaadii, waa xajkii, waa ictikaafkii, waxa weeyaan dhammaan buu ka hadli doonaa sheekh, intii cibaadadka u hadla dhammaan. Wuxuuna ku khatimi doonaa gobol ka mid ah cilmiga tasawufka ayuu kitaabkiisa ku khatimi doonaa sheekha. Saddexdaas marka uu ka hadli doonaa. Marka kitaabka kan Riyaadulbadiic waxyaalaha uu gooniga ku yahay waxaa ka mid ah wuxuu aad iyo aad uga hadli doonaa isaga xajka acmaashiisu ka hadli doonaa, si markaasina waadix ah ayuu hadli doonaa, waxba kama tagi doono, waxba kama tagi doono. Aad iyo aad, bal wuxuu dhaamaaba kutubta kale oo waaweyn ayaaba markii la fiiriyo waxaa la dhihi karaa wuu dhaamaaba, sida markaasna xajka axkaamtiisa shiikha uu uga hadlay kitaabka kan asaga. Marka kitaabkaana maanta bilaawanaynaa, Ilaahay waxaan ka qurdaraynayaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay inoo sakhiro, inuu Ilaahay inoo fududeeyo, uu noogu kaalmeeyo kitaabka raacashadiisa iyo aqrintiisa, inuu Ilaahay noogu kaalmeeyo Ilaahay ka rajaynaa subxaanahu wa tacaala. Sida maanta axaddan u bilaabanayo kale inaan u dhammaysano maalin maalmaha ka mid ah Sida kutubtii hore baan usoo dhammaysanay oo kale Ilaahay ka qurdaraynaya subxaanahu wa tacaala. Bismillaahi, magaca Ilaahay Allahoo Arraxmaani naxariisay, Allahoo Arraxiimi naxariisay ah. Ualifu haadalkitaaba, kitaabkaani aan ku alifaya. Mu'alifka awalan kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay bismillaahi araxmaani araxiim ayuu ku bilaabay, iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz wa camalan bilxadiis. Wuxuu ku dayanayaa kitaabkii Ilaahay oo kitaabulcasiiska ah, wuxuuna ku camalfalayaa xadiiska nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Ilaan kitaabka markii la fiiriyo oo Qur-aanka kariimka ah, waxa weeyaan 114 suurad buu ka kooban yahay. Suurad walba awalkeeda waxaa lagu bilaabay bismillaahi araxmaani araxiim aa lagu bilaabay. Marka Ilaahay kitaabkiisa oo kitaabulcadiiska ayuu ku dayanayaa. Qur-aanka oo dhan markii la fiiriyo, markii suuradda Tooba laga soo reebo mooyaano, bismillaahi araxmaan araxiim ayaa lagu bilaabay. Mar kitaabka Ilaahay casiiska ayuu ku dayanaya, xadiiska nabigana oo ku camalfalaya, uu rasuulku yidhi calayhi salaam: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiih bibismillaahi araxmaani araxiim fa huwa abtar, wa fii riwaayatin fa huwa aqdac, wa fii riwaayatin fa huwa aydam. Amar walba oo xaalo muhim u saaxiiba aan lagu bilaabin bismillaahi araxmaani araxiim waa arrin daba go-an weeye buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa arrin juudaamsan, waa arrin naaqisul baraka ah weeye buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka kitaabka Ilaahay oo kitaabulxadiiskana wuu ku dayanayaa sheikha, xadiiska nabigana oo ku camalfalayaa calayhi salaatu wasalaam, asigoo ka cararayo kitaabkiisa inuu noqdo kitaab oo naaqisul baraka ah. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay ayuu u sugnaaday, Allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamiinta barbaareeya. Wasalaatu, naxariis iyo wasalaamu, nabadgelyo, calaa sayidinaa, sayidkayna korkii ha ahaadaano, Muxammadin, calaa Muxammadin, Muxamed korkiisa ha ahaadaano, Muxamedkaasoo sayidilmursaliina, mursaliinta boqorkooda ah, wa calaa aalihi, sayidka Muxamed ah aalkiisa dushooda sale iyo salaad ha ahaato, wa saxbihi, saxbi sayidinaa Muxammadin, sayidkayna Muxamed saxaabadiisa dushooda naxariis iyo nabadgelya ha ahaato, ajmaciina, dhammaantooda xaal ay yihiin, wataabiciina, kuwii raacay dushooda sale iyo salaam ha ahaato, lahum, saxaabada, biixsaanin ku raaceen, ilaa yowmiddiini, jeesinta maalinkeeda ilaa laga gaaro. Amaa bacdu, intaa kadib, fa haadaa, kan oo kitaabkani, mukhtasarun, mid la soo gaabiyey waa, mukhtasarkoo fii usuuliddiini, diinta usuusheeda dhexdii ahaaday, wa jumlatin, wa fii jumlatin, jumla dhexdeeda ahaaday, jumladoo min furuucihi, furuuciddiini, diinka furuucdiisa xaggii ka ahaa, mukhtasarkoo calaa madhabil imaami, imaamka madhabkiisa korkii ahaaday, imaamku Ashaaficiyi jadkiisa loo nisbeeyey, radiallaahu, Ilaahay ha raali noqdo, canhu, imaamka xaggii Ilaahay ha ka raali noqdo. Samaytu, waan magacaabay, hu, kitaabka, Arriyaada ayaan ku magacaabay, beero riyaasho albadiicata oo wanaagsan, riyaasho fii usuuliddiini, diinta dhexdii ahaadeen, wa bacdi furuuci shariicati, wa fii bacdi furuuci shariicati, shariicada furuucdeeda qaarkeeda dhexdii ahaadeen. Raajiyan, xaal aan rajaynaya ayaan magacaabay, minallaahi, Ilaahay xaggiisa, An yanfaca aan ka rajaynaya Ilaahay bihi kitaabkan dalabata alcilmi, cilmiga kuu dalbaya Alle inuu ku anfaco. Laa siyamaa mathal ma lahan almubtadi'iina, kuwa mubtadi'iinta mathal ma laha. Wa an yuwajiha Ilaahay ilayhi kitaabka inuu soo jihiiyo ayaan ka rajaynaya ragbata raagibiin, kuwa cilmiga jecel jeceelkooda uu soo jiidiyo. Saasuu yidhi. Alxamdu mahad lilaahi Ilaahay ayuu u sugnaaday, Allahaasoo rabbilcaalamiin maalikilcaalamiina, caalamiinta boqorkooda ah. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calaa sayidinaa sayidkayna korkii ha ahaadaano, Muxammadin, calaa Muxammadin, Muxamed korkiisa ha ahaadaano. Bedel waa Muxamedkoo sayidilmursaliina, mursaliinta boqorkooda ah. Wa calaa aalihi, sayidka aalkiisa dushooda sali iyo salaad ha ahaato. Wa saxbihi, sayidka saxaabadiisa dushooda sali iyo salaad ha ahaato, ajmaciina dhammaan xaal ay yihiin. Waataabiciina, kuwa raaceen oo saxaabada raaceen dushoodane salli iyo salaada ha ahaato. Lahum lisaxaabati raaceen biixsaanin, biiimaanin, iimaan ku raaceen, ayaga dushoodane sale iyo salaad ha ahaata, caasiyaalba ha ahaadaane, ilaa yowmiddiini laga gaaro raaceen. Amaa bacdu, intaa kadib, bacdamaa taqadama, wixii soo hormaray kadib, min albasmalati walxamdalah wa gayrihima, wixii soo hormaray oo basmalada ah oo xamdalada ah iyo basmalo iyo xamdala geerkooda ah, sida saligii iyo salaamkii oo kale. Fa haadaa kan ayil xaadiru fil caqli, waa caqliga dhexdiisa kan xaadirka ku ah, min al alfaadi, alfaada xaggeedana ka ahaaday, alfaadoo addaalati cala almacaanii, macaani korkeeda tusinayso, muqtasarun, mid la soo gaabiyey waa. Mukhtasar wuxuu ula jeedaa lafdigiisa ayaa yar, macnihiisa ayaa badan. Mukhtasarkaasoo fii usuuliddiini, diinta usuusheeda dhexdii ahaaday, diinta asaaskeeda dhexdii ahaaday waa. Wa jumlatin, wa fii jumlatin, jumla dhexdeeda ahaaday, fii usuuldiin la ku cadhaf, jumladaasoo min furuucihi, furuuci diini, diinka furuucdiisa xaggii ka ahaatay. Furuucda wuxuu ula jeedaa waa xalaal, xaraam, sunno, karaaha ayuu ula jeeda, waana ka hadli doonaa. Mukhtasarkoo calaa madhab alimaami, imaamka madhabkiisa korkii ahaa, imaamku Ashaaficiyi, Shaafac loo nisbeeyey, radia allaahu Ilaahay canhu, imaamka xaggiisa Ilaahay ka raali noqdo ee subxaanahu wa tacaala. Awowyihiisiyaa loo nisbeeyaa Shaafac, waa saxaabi jaliil weeye, Ilaahay ha ka raali noqdo. Alimaamu Shaafici waxaa la dhalay sanadka markuu ahaa 150-kii hijriga ayaa shiiqa la dhalay, waa 150-kii ayaa la dhalay. Alimaam Maaligna waxaa la dhalay 83-dii sanadka hijriga markuu ahaa. Alimaam Abu Xaniifana 80-meydii yaa la dhalay. Alimaam Axmed ibna Xambalne waxa weeyaan 164 hijriga miila, yacni hijri markuu ahaa ayaa la dhalay. Waa samaytu dheh, ani waan magacaabay hu kitaabka, waa aan magacaabay oo mukhtasarka, hu mukhtasarkan Arriyaada aan ku magacaabay waaye. Samaytuhu ay haada almukhtasar waa mukhtasarkaani Arriyaada ayaan ku magacaabaa, beero caariyaashu albadiicata oo wanaagsan weeyaan. Rawda ayaa riyaal lagu jamciyey waa riyaasho fii usuulidiini, diinta usuusheeda dhexdii ahaadeen, wa fii bacdi furuuci shariicati ahaadeen, shareecada furuucdeeda qaarkeeda dhexdii ahaadeen. Waa wuxuu ku tilmaamaya halkaasi cibaadaadkii uu ku tilmaamayaa waa furuuc shariica, waa yani huwa cibaadaadki wixii looga hadli lahaa. Waa raajiyan mid rajaynayaa xaal aan ahay ayaan aniga ku magacaabay yalbadiic min Allaahi, Ilaahay xaggiisa anigoo ka rajaynaya ay anfaco ka rajaynaya Ilaahay inuu anfaco bihi bihaadal mukhtasari, mukhtasarkan Ilaahay inuu anfaco dalabatal cilmi, cilmiga kuwa dalbaaya uu ku anfaco ka rajaynayo. Laa siyamaa mathal ma laha almubtadi'iina, kuwa bilowga ah mathal ma laha. Wa an yuwajiha, Ilaahay inuu soo jeediyo ayaan ka rajaynaya, ilayhi ilaa haadal mukhtasari, mukhtasarkaana xaggiisa, ragbata raagibiina, kuwa cilmiga jecel jeceelkooda inuu u soo jeediyo, inuu u soo jiheeyo ayaan Ilaahay ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala, oo markaasna ay soo wada qaabilaanoo ay ka faa'iidaystaan oo ku intifaacaan. Aamiin. Ilaahay wajiib. Iclam annahu yajibu calaa kulli shaksin min almukallafiina walow raqiiqan an yacrifa arkaana alislaami waaliimaani. Wabillahi tawfiiq.